Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay subaxnimo Isniin ay tahay 12-ka bisha Mawliid, caamul fiil, oo ku aadanayd 20-ka ama 22-ka bisha Abriil 571-kii miilaadiyada. Nebiga sala Allah alay slam waxaa lagu dhalay magaalada Maka. Waxaa umulisay Ashifaa bintu Camar, Um Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nebiga hooyadii waxaa la odhan jiray Aaminat bintu Wahb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuur ibnu Kilaab. Nebigana waxaa la yidhaha huwa Muxamed ibn Cabdillah ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazar ibnu Mucadda ibnu Cadnaan min sulaalat Ismaaciil ibnu Ibrahim Alkhaliil, calayhima wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Nebigu waxa ugu horreeya naasiiyey waxaa Thuwaybat Alaslamiya. Dabadeed waxaa naasiisay Xaliimatu Sacdiya, 4 sano lasoo noolaa kadib hooyadii bay kusoo celisay markay dhacday xaaditadii Shaqu Sadr. Nabiga sal lla slam hooyadiis waxay geeriyootay isaga oo 6 jir ah. Kadib waxaa kafaalo qaaday awowihiisa Cabdulmutalib. Wuxuu geeriyooday nebiga oo 8 jira isna. Waxaa kafaalo qaaday adeerkiisa Abi Taalib. Nebigu markuu 10 jir ah wuxuu safray safarkii ugu horreeyey xayaatadiisa, noloshiisa, oo u raacay adeerkiisa Abi Taalib dhanka Shaam, balse waddada ayaa laga soo celiyey oo markii ay la kulmeen Baxiiru Raahib ayaa u sheegay inuu ninka yahay ama ilmaha yar uu yahay nebiga mustaqbalka, uusan usii kaxeen Shaam uu u baqayo. Nebiga sal slam markuu 12 jir ah wuxuu ku raaci jiray ariga iyo xeebaha ariga iyo wuxuu ku daajin jiray buuraha Maka, isagoo ku qaadanaya qaraariid lacag yar oo Quraysh ay siin jirtay, isagoo garab iyo kaalmo ugu dhigaya ama ku kaalmeynaya adeerkiisii Abi Taalib uu markaa la noolaa. Nebigu markuu 15 jir ahaa wuxuu ka qayb galay dagaalkii la odhan jiray Xarbulfijaar oo dhex maray Qeysu Ceelaan iyo Bani Kinaana. Nebiga adeeradiis ay wuxuu u hagaajinayay waramaha. Nebigu markuu 20 jir ah wuxuu ka qayb galay Xilfulfuduul oo ah isbahaysigii lagu gurmanayay dadka madluumiinta ee magaalada Maka. Nebiga 20 jirkiisa kadib wuxuu ka shaqayn jiray ganacsi ama tijaaro ay shuraka ku ahaayeen nin la odhan jiray Asaib ibnu Saib Almaqzuumi oo waa dambe islaami doono. Nebiga sal slam markuu 25 jir ahaa wuxuu guursaday Khadiija radia Allahu canha, um lmu'miniin. Waxay u dhashay lix caruur, afar gabdho iyo laba wiilood. Afarta gabdho kulligooda qaangaareen, waana la wada guursaday. Nebiga ayaana wada aasay markii laga reebo Faatima oo ayada, maxaa la yidhahdaa, nebiga ka dambeysay 6 bilood. Wiilashana way ka saqiireen. Waxaa la kala odhan jiray gabdhaha iyo wiilashaba weyneed Zaynab, Umu Kalthuum, Ruqaya, Faatima. Wiilashana waa Qaasim iyo Cabdillaahi. Waxaa jiray wiil kale oo bah gaar ah oo nebiga gaar loogu dhalay oo u dhashay jaariyadii Qibdiyada ahayd ee Maariyatulqibdiya la odhan jiray, isna Ibraahim la odhan jiray. Nebigu markuu 35 jir ahaa wuxuu ka qayb galay dhismihii Maka oo lagu dhisayey Kacbada oo markay dunta kadib. Bal waxa uu nebiga sal slam uu kala saaray Quraysh markay isku qabteen Xajarul Aswadka ciddii booskiisii ku celin lahayd. Sala Allahu alay wasalam dhalinyarnimadiisi wuxuu ahaa baa qof xishood badan, is asturid badan. Xitaa kama uusa qaybgeli jirin hasaawayaashii Quraysh, kama uusa qaybgeli jirin dhalintooda. Nebigu weligiisi sanam xitaa maak istaagin. Nebiga sal slam waxyaabaha tusaya inuu lasoo diri doono rasuul yahay waxaa ka mid ah laftirkii ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. "Waxaan garanayaa," buu yidhi, "dhagax magaalada Maka ku yaala, kaana yusallimunii qabla an ubcad, intaan laysoo bixin wuu isalaami jiray." Qurayshna aad bay u ammaani jirto. Waxay ula baxeen xitaa Maxamed Saadiq, Maxamed Alamiin ayaa ula baxeen. Nabiga sal alla ly slam wuxuu ahaa baa la yidhahdaa intii uu yaraa xitaa oo awowihiisa uu noolaa, haddii roobla-aan ay dhacdo, mid markaas lasoo saaro oo samada markii kor loogu qaadaba cirka roobka keena ayuu ahaa. Waatuu abkowgii ku gebiyey: "Abyadun yustasqa amaamu biwajhihi thamaanu yataama cismatu lilaraamili." Nebiga markii daas kusoo dhawaatay 40 sananimada wuxuu nebiga jeclaystay inuu ku gaar noqdo, Ilaah la khalweeyo oo ku gooni noqdo, oo buurta Jabalu Thawr, Qaaru Xiraa, buu nebiga aadi jiray bil walbo Ramadaana. Halkaa buu rabbigiisii ku caabudi jiray caza wajal.